Sigaarku waa tubaakada nooceeda, nooca ay tahay, iyo lafaafadan yara ku duuban, iyo filtrasationka nooca buushkaee lagu xidho. Markaynu eegno nooca tubaakadu, tubaakadu waa kala noocyo. Qaar waxay yidhaahdaan waa fire cured, markii processingka, markii la soo hagaajinayey sida iyagu sheegayaan, qaar dab baa lagu soo hagaajiyaa, oo inta badan waa tan afka la gashadee lagu canka la geliyo, tan sanka la geliyo, tan beebka lagu rido. Inahaasi waxay yidhaahdaan waa fire cured, waa kuwa dabka lagu farsameeyey. Sigaarada iyo waxaan lagu cabbaana waxay yidhahdaan waa burley tobacco, waa air cured, waa hawa lagu farsameeyey. Idan waa qaar cadceed loo dhigay, qaar hawo lagu furay, qaar dab lagu furay. Sida loo process gareeyaaba kala gedisan. Saa daraaddeed bay u kala gegedisan tahay urteeda iyo dhadhankeeda iyo waxaasi. Waxay yidhaahdaan inta la og yahay 4000 oo maaddo wax ka badan oo chemical compoundsaba ku jira marka yare sigaarah, xabadda yare sigaarah, 4000 oo maaddo chemical compoundsa wax ka badan. Buxuusta dambe qaarkood baa ilaa 7000 gaadhsiinaya. Waxaa ka mid ah, bay yidhaahdeen, kontaneeyo mawaad ah oo laysku raacsiisan yahay inay yihiin waxyaabaha kansarka keena, carcinogenic ay yidhaahdaan. Waa mawaad cancer causing ah, laysku raacsanyay inay kansarka keento. Waxaa kaloo ku jira, bay yidhaahdeen, ilaa 400 oo maaddo. Tii hore 4000 bay ahayd, soo maaha? Ilaa 400 oo maaddo toxic ah, suma ah. Xabaddaa yare sigaarka ah ilaa 400 oo maaddo suma ah baa ku jira. Waxa u caansan saddex, kuwa kalena waynu sheegi. Waxaa u caansan oo inta badana maqashaan nicotine maaddo la yidhaahdo nicotine. John Nicotine, John Nicot waa safiirkii Faransiiska ee u doodi jiray sigaarku inuu caafimaadka u fiican yahay beriga aan la isbaranin. Dabeetana suntii ay ka heleenee koowaad bay isaga magaciisii ka dhigeen, ay nicotine u bixiyeen. Nicotine waa maaddada ku jirtaee idmaanka keenta, inuu qofku walfo oo uu ka go'i waayo, waxaa kaloo uu baahdo oo u xaraaradoodo. Waa maaddada xaraaradda keenta. Waxaa kaloo ku jira tar. Tarku waa daamur. Daamurka maxaa tidhaahdaan? Laami. Laami baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira carbon monoxide. Carbon monoxideku waa qiiqa gaadhigu soo daayo intaanu oxygenka la kulmin, waa sun sunaha ka mid ah. Kuwa dib baan ka sharxi doona. Waxaa ku jira, bay yidhahdaan, maaddadan DDT-da la yidhaahdo. DDT-dan berigii hore beeraha xayawaanka galayn jiray, imika waa mamnuuc dunida in lagu beerahana xataa lagu shubo. Suntaas waa ku jirtaa. Waxaa ku jira cadmium. Cadmiumku baaterigan gaadhiga wax ka mida waxaa ku jira weeyaan. Waa maadda thaqiila, waa maaddooyinka inta badan kansarka sambabka ku dhaca iyo kansarka borostatada ku dhaca keena buu ka mid yahay. Waxaa ku jira benzene, waa industrial solvent, waa bahal oilka laga soo saaro oo inta badan waxay keentaa, bay dhahan, xanuunadan leukemiyada la yidhaahdo, kansarkan dhiigga ku dhaca. Waxaa ku jira butadiene oo loo isticmaalo rabadhka samayntiisa. Waxaa ku jira polycyclic, yacni nooc badan oo carbonka ka mid ah oo DNA-da bini aadamka hiddasidihiisa burburiya. Waxaa ku jira, bay yidhaahdeen, polonium 210, waa maaddo radioactive ah. Radioactiveka soo ma taqaaniin? Waxyaabahan khatartaee radioactiveka ee dadka dila waa maaddo ka mid ah.
Waxaa ku jira maaddada culuse chromium. Chromiumku waa maaddo marka hore adaygeeda daraaddeed dayga sooma taqaaniin? Ninkii tumaala tumaala ma idinku jiraan farsamo yaqaano? Birta marka la qorayo, afka yaro hore adaga lagu qoro, lathe mashiinka iyo wixii la mida, waxa yare wax qora waa bir yaroo adag, waa kaasi waxa laga sameeyo waa chromium, oo sida kaa loo manufactureeya inta badan loo isticmaalaa. Waxaa ku jira arsenic poisonka la yidhaahdo, oo dhirta lagaga ilaaliyaa xarka iyo waxaasi inuu galo. Waxaa kaloo lagu sameeyaa jiirka, jiirkaa lagu laayaa. Waxaa ku jira formaldehyde, waa maaddo sababta inta badan kansarkan cunaha ku dhaca. Meydadkan la ilaalinayo ee museumada iyo meelaha la dhigana waa waxa la mariya xasharaadkiiyo waxaa lagaga ilaaliyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa paintingka, rinjiga marka la samaynayana waa lagu isticmaalaa. Waxaa ku jira maaddo la yidhahda nickel. Nickelku inta badan lung infectionska waa waxa keena. Birtaa la mariyaa oo daxalkay ka ilaalisaa, birtaa daxalka lagaga ilaaliyaa nickelka. Waxaa ku jira beryllium. Berylliumku waa mawaadda khatarta ah, nuclear reactorska, bahallada soo saara nuclear weaponka iyo waxa la mida waxa lagu daro weeyaan. Waxaa ku jira ethyl oxide. Ethyl oxide waa maaddo qalabka dhakhaatiirta maaddooyinka lagu nadiifiyay ka mid tahay. Waxaa ka mida maaddooyinka ku jira butane gas. Butane gasku bahashan ay sigaarka ku cabbaan liquidka ku jira weeyaan. Dabkan, bahashan gaaskan dabka laga shidayo liquidka yara ku jira weeyaan. Waxaa ku jirta ammonia. Ammoniyadu waa detergent musqulaha lagu maydho, kaadida bahasha lagu tirtiro weeyaane, kaadida casaankeeda baabi'isa ammonia baa la yidhaahdaa. Waxaa ku jira toluene. Tolueneku isna waa solvent, waa mudiib, oo waxyaabahan qolada industrygu maadooyinka aan dhalaalin lagu dhalaaliyo. Waxaa ku jira methanol. Methanolka ma taqaanin? Dayax gamceedada cirka loo dirayo shidaalka lagu shubo weeyaan. Dayax gamceedka cirka loo diro shidaalka lagu shubo ayaa methanol la yidhahaa. Waxaa ku jira naphthalene, waa qaatil alcaf. Sariiraha ama jidhka bini aadamku markuu dhinto xayawaan cunaa jira oo dadkan allergicga leh la yidhaahdo sariirahooda waa in laga ilaaliyaa. Waa sunta lagu laayo baasha ah, xayawaankaa yarar sunta lagu laayo weeyaan. Waxaa ku jira cyanide hydrogen, quraful icdaamka, meelaha dadka lagu dilayo ama xoolaha lagu dilayo, waa hawada lagu furo oo sunoo dadka laysa. Waxaa ku jira zarniikh. Zarniikhu qudhaanjada cad sunteeda weeyaan, waana waxyaabaha wadna xanuunka keenay ka mid tahay. Waxaa ku jira acetone. Acetoneku dumarku bahashan ay ismariyaan xamuuradda waxa lagu maydho, maxaad tidhaahdaan, xamuuradaha iyo waxa gooya, taasaa acetoneka ay ka samaysantay, kaasaa ku jira. Soomaalidu tandhar iyo waxbay iska yidhaahdaan, waa bahashaasi waxay ka samaysantahay acetona. Waxaa ku jira waxaa mawaadaan sheegaya yaa sheegay? Qaybaha ugu badan waxaan ka soo naqliyey cancer researchka uu leeyahay UK, waddanka Ingiriis, qaybta caafimaadka kansarka baadha, markay ka warramayaan mawaadda sigaarka ku jirta iyo waxyaabahan poison keena. Any book ka warramaya amaba waxyaabaha kansarka ka warramo dhami marka ay ka warramayaan, waxay tilmaamaan mawaadda sigaar ku jirtaa noociye. Waa maadda macruufa. Maanta waxaynu leenahay ilaa 400 oo maaddo oo sun ah oo la garanayo sunnimadooda ku jirta. Waxaa ka mida mawaadkaasi aynu sheegayno maaddada ugu caansanee nikotiinkii. Nikotiinku waa caqaar mukhadar ah, nooc min maandooriyo kale noqon kara, waana highly addictive bay yidhaahdaan. Waa waxyaabaha marka la cabbaba markiiba qofka jidhkiisu uu la qabsaday uu u baahdo. Khamriga isagaa ka baahi badan. Yacnii sigaaryacabku baahida uu sigaarka u Uu hayabaa waxay ka badan tahay khamriyacabku baahida uu khamriga u hayo. Addictionka markay noqoto, waxaa addiction xun sigaarka, addiction xun. Waxay dhahdaan small dosage haddaad ka qaadato waa stimulant, oo waxyaabahan aad mooddo inay qofka kiciyaan. Qofka xabadda koowaad markuu ku dhufto waxaad moodaysaa inuu fariids mooday, inuu toosay oo kale, hurdo inuu ka kacay. Dosageku hadduu sii bato waa depressant, waa waxyaabaha qofka dumiya ee neerfaha iyo maskaxda xidhiidhkooda iyo unugyada xidhiidhkooda kala dhex gooya, signalska maskaxdu soo diraysuu joojiya, waa depressant. Markaa waa lethal poison bay yidhaahdaan, oo hadduu bato wadnahana waxbuu yeelaa, xididada dhiiggana waxbuu yeelaa, oo xididadan hoose ee cagta ku yaalla dhakhaatiirtu ma qasho ilaa qofku sigaarka iska daaya mooyaane, waayo way adkaadaan. Marka waxay dhahdaan bisharta haddaad rabta in lagaa qalo waa inaad sigaarka joojisaa. Wuxuu khalkhal geliyaa bay yidhahdaan hormoonnada qofka bini aadamka ah, moodka qofka bini aadamka ah. Si kale waa mubiid lilxasharaat. Haddii nikotiin saafiya la soo qaado waxaa lagu buufin karaa cayayaankuu laynaya, sidiisuu cayayaanka u laaya. Wuxuu kaloo layn karaa dhirta yaryare beerta ka hoos baxdana waa lagaga dilaa. Marka waa pesticide ama xayawaanka wax lagu laaya ama dhirta yaryar lagaga jaro weeyaan. Sigaarka nikotiinka ku jira bay yidhaahdeen 40 ilaa 60 garaam, 40 ilaa 60 miligram, miligram, garaam maaha, miligram. Haddii wariidka lagaaga mudo, halkan haddii lagaaga mudo, toos baad u dhimanaysaa. Laakiin nasiib wanaag, qofku markuu cabbayo mar qura ma wada qaato, dhiiggu mar qura ma wada nuugayo. Quantityga ku jiraana waa 1 to 2, wuu yaryay. Sijaarada, xabadda sigaarka qura ilaa 3 miligram baa ku jira oo nikotiinkaasi ah. Waxaa sigaarka ku jira maaddada ah taarka, daamurka ama laamiga, laamiga hataa lagu sameeye madow ayaa ku jirta. Si kale haddaan u tilmaamo, beeb weligaa ma kala furto. Beeb la maydhaya maaragtay, beebka daamur madow baa laga maydhaa. Beebkan dheeray sigaar ku cabbaan, markuu cabbo cabbo, hadhow muddo markuu joogaba waa la safeeyaa, waa la kala furaa. Beebka marka la furo gudihiisa daamur baa laga jaraa, daamur madow oo caadiya. Dadka sigaarka cabba markay qalaan, YouTube-ka gala ama Googleka sawirradiisa gala, waxaad ka helaysaan sawirrad bini aadam oo dhakhtar intuu qof qalay sigaariyo caba, wadnihii la soo saaray sambabkii qofka, oo inta midida sidaa lagu yidhaahdo maalay madow saa looga dareerinayo, uu leeyahay waxa weeyaan waa daamurkii uu cabbay. Sambabkii qofka bini aadamka ee caadiga ahaa. Haddaad sambabka qofka caadigaa iyo sambabka qofka sigaariya cabka inta la jeexaad si dhinac dhigto, midna waa digsiga dabadiisoo kale, midna waa wax cas. Qofka caadiga waa casaan, waa red. Ka sigaariya cabkuna wuxuu u egyahay digsiga dabadiisoo kale, waayo daamur baa ku yaalla, daamurkaa madow.